Duur wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Qof isku soo xiray walxaha qarxa oo isku qarxiyey maqaayad ku taala dhabarka dambe ee xarunta maamulka gobolka Banaadir.
Booliska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay agagaarka xarunta gobolka Banaadir.
Maleeshiya beeleed hubeysan ee ciidanka booliska degmada Jalalaqsi oo ku dagaalamay saldhigga booliska magaaladaasi.
Ciidamada dowladda oo maanta weerar ku qaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugan deegaano u dhow deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug.
Militariga Soomaaliya oo sheegay in dhowaan ay soo afjarayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolka Mudug.
Booliska dalka Kenya oo baadigoobaya rag ku eedeysan in kufsi iyo jirdil ay u geysteen gabar Soomaaliyeed.
Soomaaliya iyo Falastiin oo lagu wado in shir ugu furmo Uganda ayna uga hadli doonaan duulaanka Gaza ee Israa'iil ku qaaday.
Xuutiyiinta Yemen oo weeraray markab ganacsi oo laga leeyahay Mareykanka.
Iyo militariga Turkiga oo weeraro ka geystay waqooyiga wadamada Ciraaq iyo Siiriya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Markale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay tahay 16-ka bishii koowaad sanadka 2024. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeena oo faahfaahsan. Duhurnimada warka waxaa idin soo saaray Axmed Dirir Nuur, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Istar Maxamed Nuur iyo Cabdulamaan.
Haddii aanu ku bilownana, qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu goordhoweed isku qarxiyey maqaayad ku taala dhabarka dambe ee xarunta maamulka gobolka Banaadir. Dhanka kale, booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Wararkii ugu dambeeyey war-soo saareena Axmed Dirir Nuur oo haatan stuudiya nagula sugan ayaa hayo. Axmed, soo dhowow, bal faahfaahinta qaraxan.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi. Dabcan sida aad sheegtay, 12-kii duhurnimo oo dhiman 20 daqiiqo ayaa la maqlay qaraxa ama jug weyn oo ka dhacday gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Cabdulaahi ow, qaraxa waxaa la sheegay inuu ahaa qof nafti halliga ah oo isku soo xiray walxaha qarxa. Waxa uu markaasi la sheegay inuu isku qarxiyey maqaaxida la yidhaahdo Alhindi oo ku taala dhabarka dambe ee maamulka gobolka Banaadir. Ninkan waxaa la sheegay inuu doonayey inuu gudaha u galo xarunta maamulka gobolka Banaadir, halkaas uu doonayay inuu isku dhex qarxiyo, laakiin ciidamada ammaanka oo ka warqabay waxay sheegeen in ay ku raad joogeen ninkan, balse ay u suuro gashay ninkan inuu isku qarxiyo maqaaxida Alhindi, halkaas oo shacab Soomaaliyeed oo badan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa dowladdaba ay ku sugnaayeen. Wararku waxay sheegayaan in khasaare ee dhimasho ah oo ku dhowaad saddex qof ah ay dhinteen, laba qofood oo kalena ay dhaawacmeen. Waxaa la arkayay muuqaalka qaraxa qofta nafti halligaha ah oo meydkiisu gogo-ay oo baraha bulshada la wareejinayay, iyo sidoo kale burbur gaaray goobta maqaaxida ah ee qaraxu uu ka dhacay. Cabdulaahi, war qoraal oo kasoo baxay goordhow booliiska Soomaaliya ama ciidamada ammaanka ee Soomaaliya waxaa lagu yidhi: maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka January 2024, abaaro 11:40 barqanimo, qof nafti halligaha ayaa isku qarxiyey ayaa la yidhi banaanka hore ee maqaaxida Alhindi. Khasaaraha ka dhashay waa saddex dhimasho ah, dhaawacana waa laba qofood ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay booliiska. Booliisku sidoo kale waxay sheegeen in goobta dhowaan ay eryanayeen ciidamadan ninka nafti halligaha ah ee weerarka geystay, iyadoo lagu raad joogana uu ninkaasi isqarxiyey. Hadda waxaa goobta ku sugan, Cabdulaahiyow, ciidamada ammaanka booliiska oo goobta gaaf wareegaya, suurtagalnimada in mar kale weerar kale uu ka dhacana ee aada u ilaalinaya. Goobtan iyo goobaha u dhowba waxaa ku sugan ciidamada booliiska Soomaaliya ama ciidamada ammaanka ee caasimadda. Gawaarida aagaasi galana waa la baaraa, inkastoo dadka shacabka aan la baarin. Laakiin waxaa isweydiin mudan, Cabdulaahi, oo ciidamada ammaanka ama magaalada Muqdisho oo sanadkii u dambeeyay amnigeeda aada loo adkeeyey, haddana inay suuro gasho in qof walxaha isku soo qarxiya uu galo aag sidaasi oo kale ah Loo ilaaliyo, iyadoo la ogyahay in gobolka Banaadir la weeraray sanadkii hore 2023, taarikhdu markeed 22-kii January, weerarkaas oo qaatay saacado badan ee xubno ka tirsan Al-Shabaabna xilligaasi gudaha ay u galeen.
Aada u weyn.
Tan iyo xilligaasna ilaalada ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa aada u ilaalinayay aagga xarunta maamulka gobolka Banaadir.
Waa gartay. Marka Axmedow, ilaa haatan ma la ogsoon yahay mas'uuliyiin uu bartilmaameedka qaraxaasi ahaa oo meesha ku sugnaa oo kale?
Ma jirto weli wax rasmi ah oo bartilmaameed lasoo sheegay ama mas'uuliyiin aagga ku sugnaa, laakiin waxay ciidamada ammaanku ay u malaynayaan ama ay filayeenba suurtagalnimada in la weerarayey ama la doonayay in la weeraro xarunta maamulka gobolka Banaadir, oo kol hore isla sidan oo kale xubno ka tirsan Shabaabku ay gudaha u galeen. Ninkan suurtagal inay xubno kaloo Shabaaba la socdeen, laakiin ma jirin wax gudaha u galay xarunta iyo aaggeedaba. Ciidamada ammaankuna howlgal ballaaran ayaa halkaasi ka sameeyeen. Aagga ayaana imika xiran oo socodka dadweynaha ayaa hakad ku jira. Ciidamada ammaanka booliiska ayaana goobta ku sugan.
Axmed, aad ay waa mahadsan tahay. Wixii warar ee kasoo kordho wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socdo ayaad ku maqli doontaan.
Maleeshiya beeleed hubeysan ee ciidanka booliska degmada Jalalaqsi ayaa ku dagaalamay saldhigga booliska magaaladaasi. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa weeraray saldhigga degmada Jalalaqsi ka gadaal markii maleeshiyaadku isku dayeen in ay xoog kula soo baxaan rag dil ku eedeysan oo ku xiran saldhigga degmada Jalalaqsi. Weerarkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, waxaana lasoo warinayaa dhaawaca 3 qof iyo hal dhimasho ah, walow aanan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah. Weli waxaa is hor fadhiya maleeshiyaadkii soo weeraray saldhigga iyo ciidanka booliiska. Weerarkan ayaa yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu degmada Jalalaqsi ka dhacay dilsalka ku haya aano qabiil. Xaalad kacsanaana ayaa ka jirta degmada Jalalaqsi kadib maleeshiyaad hubeysan markii ay isku dayeen in si xoog ah saldhigga ay kagala soo baxaan rag loo haysto in ay dil ka geysteen duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa deegaanadaas waxaa kusoo badanayay colaadda iyo dilalka salka ku haya aanooyin qabiil. Ilaa iyo hadda ma jiro waxwara oo kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan oo ku aadan dhacdadan.
Bootaan aad ayuu u mahadsan yahay. Ciidamada dowladda ayaa maanta waxa ay weerar ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugan deegaano u dhow deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Dhanka kalena milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan ay soo afjari doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta gobolkaasi Mudug. Wararkii ugu dambeeyey waxaan ka wareysanay waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Aad mahadsan tahay Axmed. Qabashada deegaanka Caad oo ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka waxaa ka bilowday aada deegaankaasi deegaanka oo ka tirsan gobolka Mudug dhaqdhaqaaq kale oo markaa lagu doonayo in gudaha loo galo farsimihii ugu dambeeyey ee dagaalamayaasha hubaysan Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan aag kala duwan oo gobolka ku yaala, gaar ahaan meelo ka dhow deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen in xilliyada soo aadan oo aysan carbaabin ay geli doonaan dhowr goobood oo kale oo tirsan ay ku leeyihiin Al-Shabaab, islamarkaasna ay doonayeen in gobolkan ay ka saaraan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka waxay sheegeen in dhowr meelood ilaa 3 meelood oo keliya Al-Shabaab hadda ay ku hadeen, islamarkaasna maalmaha soo aadan weerar kala duwan ay ku qaadi doonaan. Ma aysan sheegin xilliyada ay qaadayeen weerarkaasi. Waxay sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in lasoo afjari doono Shabaabkaasi, islamarkaasna aysan aqbali doonin in xubno Shabaab ay kasii dagaalamaan koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo guud ahaan gobolka Mudug. Dhowr goobood oo kale oo deegaanka Jeexjeexa ay ciidamadu kusii shaqeeyaan, waxaana xilli kale suuragal ah in ciidamadu ay gudaha u galaan deegaankaasi, waxaana markaasi suuragal ah in dagaal ay kala kulmaan kooxda Al-Shabaab aan la ogeyn halka uga sugan yihiin, laakiin la aaminsan yahay in dhaqaaqooda weli uu ku dambeeyo deegaanka Jeexjeexa iyo goobaha kale ee markaasi ay hore fariisan ugu lahaayeen oo ka tirsan gobolka Mudug. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka qaybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Cabdisalaam Cali, waxa uu ciidamo ka tirsan xoogga dalka uu kula hadlay meel udhexaysa deegaanka Caadiga Camaara oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaa ciidamadaas uu la wadaagay taliyaha muhiimka xilliyada soo aadan ay la weerari doono Al-Shabaab, islamarkaasna soo afjari doono xubnaha dagaalamayaasha ah ee ku sugan fariisimada ay ku leeyihiin gobolka. Taliyaha qaybta 21aad ciidanka dhulka wuxuu sheegay in ciidamadu ay u diyaargaroobaan xoreynta goobaha weli ku maqan gacanta cadowga, islamarkaasna doonayo in sidoo dhaqsiyaha badan xubnahaas lagu soo afjaro. Taliyahu wuxuu sheegay in xilligan ay diyaarsan yihiin, islamarkaasna ay doonayaan in kooxda laga saaro gobolka, si markaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab gacantooda looga saaro guud ahaan koonfurta gobolka Mudug. Deegaanada gacanta ay ku hayaan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab Qabanqaabada lagu qaban lahaa ayaa gobolkan looga diyaar garoobayaa, waxaana ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka maalmaha soo dhaafiyo ay kusii shaqeeyeen fariisiin ugu dambeeyay ee kooxda ay ku leedahay koonfurta gobolka Mudug, kadib markii ay la wareegeen gudaha u galeen deegaanka Caad in ka badan 15 sano fariisin ay ku lahaayeen, isla markaasna howlgallada baarista ay ka socdaan gudaha magaaladaasi iyo goobaha kale ee markaasi ay gudaha u galeen ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka.
Booliska dalka Kenya ayaa baadigoobaya rag la sheegay in ay kufsi iyo jirdil u geysteen gabar Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Booliiska waddankani Kenya waxay aad u baadigoobayaan saddex rag oo ku eedeysan in kufsi iyo jirdil xooggan ay u geysteen gabar aad u da'yar oo ku sugnayd qaybo ka mid ah ismaamulka Wajeer, gaar ahaan deegaana dhaca koonfurta ismaamulkaasi. Gabadhan oo xaaladeeda halis ay tahay ayaa loo soo qaaday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi oo iminka lagula tacaalayo, waxaana cisbitaalka ku booqday mudanaha laga soo doortay deegaanadaasi, Mudane Maxamed Cadow oo ka mid ah baarlamaanka, waxaana uu shaaca ka qaaday in laamaha ammaanka Kenya uu uga fadhiyo inay gacanta ku soo dhigaan dhagarqabayaashii falkaasi u geystay gabadhani aadka u da'yar ee masaakiinta ah, isaga oo tilmaamay falalka noocan oo kale ah inay aad ugu soo badanayeen deegaano ka tirsan ismaamulka Wajeer oo looga baahan yahay qaybaha kala duwan ee bulshada inay meel uga soo wada jeestaan.
Waxaan halkan isbitaalkan ku soo booqday gabar laga keenay aagga layga soo doorto Wajeer South Constituency, Wajeer County, oo kufsi guracan ay u geysteen saddex qof. Aad baan aga xumahay falkan isaga ah, aad baan aga xumahay. Waa arrin aad iyo aad u foolxun in ilmo yar dhibka intaa la eg loo geysto oo ay u geystaan dad ay taqaano, oy daris yihiin, oy magaalo wada degan yihiin. Wayna dhacdaa inta badan, in badan bay dhacdaa. Falalkanna aad bay ugu soo noqnoqdeen countiga Wajeer meelo badan oo ka mid ah. Wajeer South lafteeda arrin uguba kuma aha. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo oo aan halkan ka qiro inaan aada uga xunnahay falalka lagula kacay gabadhan halkan hadda isbitaalkan daweynta ka heli hayso, oo dhabtii dhaawacyo aad iyo aad u ba'an ay ka soo gaareen falkaasi kufsiga ah ay dhallinyartaasi ku dhaqaaqeen. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo saraakiisha dowladda iyo laamaha ammaanka in ay gacanta ku dhigaan cid walba oo ka dambeysay falkan. Mar aan aqbalayno in da'yartayadii, siiba gabdhaha, lagula dhaqaaqo falalkan guracan ee kufsiga ma jirto. Haddii aan ahay mas'uulka Wajeer South ama xildhibaanka Wajeer South, waxaan rabaa inaan u sheego cid walba oo fal noocan oo kalea isku daydo inaan la dagaalami doonno oo aanan marnaba aanan mataqaanaa oggolaanaynin in gabdhaha yaga qiimaha badan kufsigan lagula kacay uu sii socdo. Laamaha ammaanka waxaan ugu baaqaynaa mar kale inay gacanta ku dhigaan, islamarkaana maxkamad hor keenaan cid allaale iyo ciddii ku lug lahayd falkan isaga ah. Waxaanan ugu baaqayaa waalidiinta in aynan oggolaanin waxan oo kale inay agtooda ka dhacaan, ka qayliyaan, ka buuqaan.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Shir ka furmaya waddanka Uganda ayaa waxaa lagu wadaa in Soomaaliya iyo Falastiin ay ka wada hadlaan arrinta la xiriirta duulaanka gardarada ah oo ay Yuhuuddu ay ka wadaan magaalada Gaza. Axmed Dir Nuur ayaa warkani faahfaahinaya.
Shir madaxeedka ururka dhaqdhaqaaqa ee loo soo gaabiyey magaciisa NAM ayaa toddobaadkan la filayaa inuu ka furmo magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Halkaas waxaa kusii qulqulaya wafuud ka kala socda dowlado badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo sidoo kale Falastiin. Kalfadhigan guud ee furmaya wadamada Carabtu waxay ku cadaynayaan in loo baahan yahay in Gaza ay noqoto meel ammaana. Sidoo kale wafuuddu waxay samayn doonaan in shir madaxeedka NAM ay tahay in loo helo luuqad saxa. Shirkan waxaa la filayaa in laga soo saaro bayaan siyaasadeed kaasoo ku aadan dagaalkii qarxay 7dii Oktoobar, kadib markii kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas weerar ay ku qaadeen Israa'iil oo ay ku dileen in ka badan 1200 oo qof, ku dhowaad 240na ay afduubteen. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyena Gaza ayaa la kulantay weerar aan weli hore loo arkin. 24,000 oo qof oo Falastiiniyiin ayaana Yuhuudda ku dileen Gaza. Arrinta Falastiiniyiinta ee Gaza ayaana la filayaa in shirkan aad loogu falanqeeyo.
Ergada ka socota Soomaaliya ayaa ku baaqaya in dhaqdhaqaaqa 120-ka waddan ay taageeraan midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Falastiin. Wafuudda ka kala socota Soomaaliya iyo Falastiin oo isku aragti ah ayaa haysta muddo 5 maalin ah oo ay aragtidooda uga iibiyaan waddamada shirkaasi kasoo qaybgalaya, taas oo ay ku doonayaan in Falastiin ay noqoto dhul madax bannaanidiisa ah ay aqoonsadaan waddamadaasi, loona baahan yahay inay noqoto meel nabadgelyo ah. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo waddankiisa lagu qabanayo shirkan ayaa la wareegi doona hoggaanka waddamada dhexdhexaadka ah ee kulankan qabsanaya. Hoggaankan horey waxaa u hayay madaxweynaha dalka Azerbaijan.
Dhegeystayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Militariga Turkiga ayaa weerar ay ku bartilmaameedsanayaan dagaalamayaasha Kurdiyiinta ka geystay waqooyiga wadamada Ciraaq iyo Siiriya. Weerarada oo dhanka cirka ahaa ayaa lagu burburiyey ilaa iyo 23 bartilmaameed, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Turkiga. Weerarkan ayaa yimid kadib markii Jimcihii dagaalamayaal ka tirsan Kurdiyiinta ay dileen ku dhowaad 10 ka mid ah askarta Turkiga.
Ugu dambeyntiina, Xuutiyiinta ka dagaalama gudaha waddanka Yemen ayaa weerar ku qaaday markab ganacsi oo laga leeyahay Mareykanka. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa xaqiijiyey in gantaal nuuca balaastikada ah ay ku weerareen markab xamuul ah oo laga leeyahay waddanka Mareykanka. Markabkaas oo la yidhaahdo Gibraltar Eagle ayaa la weeraray xilli uu marayay gacanka Cadmeed. Taliska milatariga Mareykanka ayaana sheegay inaysan jirin waxyeelo soo gaartay markabkaasi la weeraray. Xuutiyiinta Yemen ayaa taageero waa Xuutiyiinta Yemen oo ay taageerto dowladda Iiraan ayaa tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii tegay weeraro ku qaadayay maraakiibta adeegsada biyaha badda cas, iyagoo taageero ugu muujinaya dadka reer Falastiin ee gumaadka kala gulmaya ciidamada Yahuudda.
Guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Kulmiye waa naga intaa.